Bashiir Cabdi oo ah orodyahan tartamada caalamiga ah uga qayb gala Bashiir Cabdi oo ah orodyahan tartamada caalamiga ah ee orodka uga qayb gala waddanka Biljimka, asalka dhalashadiisuna ay tahay Soomaali, ayaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta dunida si weyn u haystay. Waxaana cajiib ahayd sawir ku faafay barkulanka bulshada, kaasi oo muujinayay sida uula jeclaa guusha saaxiibkii Nageeye oo isna ahaa Soomaali, kaasi oo ka mid ahaa ciyaaryahanada dhinaca orodka ee ka qayb galayay tartanka orodada caalamiga ah ee Olombikada dunida, kaasi oo ka dhacaysay magaalada Tokyo ee waddanka Jabaan. Bashiir Cabdi oo ay maalgelisay shirkadda waddaniga ee Dahabshiil ayaa ka warbixiyey doorka shirkadda Dahabshiil ay ku lahayd raadka waayaha noloshiisa, maadaama Dahabshiil ay tahay shirkadda keliya ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadata ciyaaryahan Soomaali ah oo ka qayb gala tartamada caalamiga ah ee dunida. Waa kan Bashiir Cabdi oo ka warramaya doorka shirkadda Dahabshiil ay ku lahayd waayaha noloshiisa.
Dahabshiil wada shaqaynteeda waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii. Saxaaxa ama safgaradku wuxuu ku dhacay Jabuuti, orodka Cabdisheegiyo aanu ku qabanay Jabuuti, orodkaasoo adduunka o dhan wallahi ay Jabuuti lagu bartay, oo dad badan, adugu 21 waddan baa kasoo qayb galay adduunka, oo badankood Yurub iyo Maraykanka u badnaa, Maraykanka iyo Australia xataa ka yimaadeen. Orodkaas oon rabnay dhalinyarta Soomaaliyeed inay helaan opportunity laskaga qorto un, waa inaad target leedahay oo waxba tababarinaysa. Orodkaas oon rabnay inuu dhalinyarta dhiirigelin u noqdo, ay haystaan waxay u tababartaan, waxay ku fikiraan aroortii markay soo kacaan, orodkii baa soo socda, taariikhdaas u dhacaya. Markaas halkaas shirkadda Dahabshiil aanu wala xiriirkaygu ka bilowday iyo ama iska afgaradkaygu. Marka dee qiimahay ku fadhida shirkadda Nike, garankan ku ordo tartanka, laba sponsor ba laga ogol yahay. Markaas mid waa Nike, midna waa Dahabshiil. Marka yani shirkadda Nike qiimahay leedahay ayay Dahabshiil hadda ku fadhidaa dee world stage. Marka kama hadlayno Soomaaliya iyo kama hadlayno Africa, waxaan ka hadlaynaa adduunka o dhan.
Adduunka caalamka.
Adduunka caalamka waxaan ka hadlayno waa London Marathon oo world major markaad ordaysid oo kamaradihii adduunka o dhan indhahaaga adigoo focus samaynayaan, waxa indhaha dadka TV-ga daawanaya arkaya waa Dahabshiil iyo Nike. Markaas waa farxad weyn oon lasoo koobin karin bay tahay shirkad Soomaaliyeed inay heerkaa joogto, ay dee iyaguna fikraddaa wataan, ay adduunka inay la jan qaadaan rabaan. Marka waa farxad ani keliya ma aha, waa horumar Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga socdo oo shirkadaha Soomaaliyeed ee kalena ay ku daydaan, oo inan dee waxaa la yidhi "Dream big" baa la yidhi, "Don't dream small." Waa inaad fikrad weyn lahaatid. Marka Dahabshiil tusaale u noqotay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya shirkadaha kale lagu daydaan.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.